Ee indhahan waaweyn eed igu soo daawanayso, eed sariirta dul jiifto igu soo eegeyso, adigii xaaskaagu aad sariirta igu daawanaysaan, Ilaahay indhaha idin siiyey ayaa kugu salliya. Salluu calaa rasuul markaa, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan maqlayaa oo kale iyadoo la leeyahay Muqdisho caawa waxaa ka bilaabmay badbaado qaran iyo wax noocaasa. Hawiyow, ma maqlaysaan? Hawiyow, markan haddaad dagaal samaysaan oo dowladda la dagaalantaan, wallaahi markii hore ma yuhuud baa laidkaga yeersi, ma yuhuud baaba ayaa lahaydeen. Markan haddaad dowladda la dagaalantaan, Hawiyow, iska jira, iska jira. Dowladda Farmaajo haddaad la dagaalantaan, waxaa idinku dhaca, Hawiyow, idinkaa dhigay. Markan waxaan maqlayaa iyadoo laleeyahay nuxnux baan maqlaya laleeyahay badbaado qaran iyo waxaas. Wax badbaado qaran la ydhaha ma jirto. Wax badbaado qaran la ydhaha oon maqal naqaanaa ma jirto. Joojiya qaladka, joojiya qaladka. Ilaahay ma jecla. Nabad baa haysataan. Muqdisho waa nabad. Nabaddaas ka shaqeeya, nabaddaa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay hala joojiyo. Oo intaa fariintaasaan u dhex gelinaya u dirayaa badbaado qaran. Dee ma raba inaan ka hadlo oo mawduucaas iminka iyagaa waxaas lahaa inaan dee ana sii dad badan sii maqashiyo ma rabo oo dadka ay dee naxaan. Waayo haddaan mawduuca ka hadlo dad badan baa maqlaya oo badbaado qaran wixii baa la wadwadayaa. Dad badan kolley dadna way maqleen, laakiin dadka badankooda inaan maqashiyo ma rabo. Markaa iska daaya badbaado qaran iyo waxaan wadaan, dowladda la shaqeeya. Tuur Yarow waxaan leeyahay, Tuur Yarow, xilkii laguu dhiibay aad ku fashilantay, khaayin baa tahay. Dowladda faraha ka qaad baan kulnay, Tuur Yarow. Kolba annaga mid dhinaca soo meelaha kasoo qayliyaa inuu iska yidhaha dowladda badbaado qaran baa magaranaysa wax samaynaysa iyo badbaado qaran baa loo yeedhaya ma jirto. Xoolo dambo la bixinaya ma jirto, xoolo dambo la bixinaya ma jirto. Way dhamaadeen ya xoolihii ummadee la cuni jiray, layskama cuni doono xoolo dambe, geel dambe lama bixinayo. Marka waxaan leeyahay talooyinkii fanaaniinta wadaa. Marka waxaan leeyahay Dalmar walaalow, nin dhaqaala haystaa tahay, iskuul waxyaabo badan baad adigu ka shaqaysaa baa la yidhi. Fanka iskaga baxa. Fanka kuwan Soomaaliya joogay ku shaqaysto iyagoo lacag bay ka raadiyaan. Iminka la yidhaha Iidloo kale, Iidle waxa uu yidhi baa la yidhi haddii Iidle wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi haddii aan magaranaysaa qof lacagta
Barasho wanaagsan, saaxiib. Marka.
Iidle wuxuu yidhi baa la yidhi haddaan helay buu yihi qof biilka iga bixiya biilka fanka waan iska daynaya. Marka Iidloo kale waxay ahayd in la shaqo geeya. Maxamed Bike, Maxamed Bike, iminka Iidle soo wiil Hawiyaa maaha. Hawiya ni dadkooda ma shaqa geeyaan miya? Horta Isaaqa idin dhaama. Isaaqa, ninka Isaaqii fanaankooda shirkadda ugu weyn bay u dhiibaan, idhahdaan waxaad noqotaaba manager bay ka dhigaan, manager. Iminka BK waad arkeysaa, BK shirkadda waxa iskale oo maamula Garxajis. Dee fanaanin badan oo Isaaqoo iyagana magaranaysaay dee janis la siiyey baan garanaya oo badan. Qaar masaajida loo dhiibay, qaar la yidhi masaajidka ka eedaam, qaar lacaga la siiyey. Iminka Iidloo kale haddii magaranaysaayey qofi odhan lahaa niyow meherad ku taalla Nairobi ka shaqee oo magaranaysaa meeshaa ka shaqeyso, fankana iskaga hadhu iska dayn lahaa. Laakiin meel wal dee lacagtii layd baa laga doonaya, kiraa laga doonaya qofkii. Markaa dee fankii duruufa isaga ku haysa. Iminka BK oo kale waa garanaysaa, BK fanki waa iska dhaafay. Shirkadda Telesom la yidhahdo ee isgaarsiinta ee Hargeysuu fadhiyaa. Maha yacni shaqaalo un qura maaha, shaqaalo maaha, shaqaale xafiis la weyn, waa nin manager oo xafiis leh. BK xafiiskiisaa lagu booqdaayo, ma garanaysaay, waa wuxuu fadhiyaa qeybta public relationka, public relation officer buu noqday. Fanaan to public relation officer, bal ka warrama. Waa fanaan buu ahaa, wuxuu isu bedelay, he changed public relation officer. Waa xafiiska dadweynaha shacabka, xafiiskaasuu soo fadhiyaayo. Habeenba clip buu soo duuba, wuxuu dhahdaa dumarku ha isasturaan, isagoo gaari V8 wata, V8 buu wataa iminka magaalada Hargeysa, V8 buu ku wataa. Marka fanaanka duruufi hadday hayso, tolkii waa inay shaqo u raadiyaan si waxaan uga baxo. Cabdihani baa soo haray, Cabdihani, Cabdihani baa soo haray.
Iyo magaranaysaayey gabadhii la odhan jiray Xamda Queen. Iyo Xamda Queen. Xamda Queen iminka waxay haysataa supermarket dumarka iyo alaabaha dumarka lagu iibiyay haysataa. Xamdi dhaqaalo badan bay ku xisaabtantaa bishii, sanadkiina lacag badan bay soo xaraysaa. Fanaanad bay ahayd. Aduu fanaanintii wuxuun baan boos helin oo aan dee magaranaysaa caawa aan dee meel u shaqayn. Waxaa jira ninka la dhahdo Cabdihani. Cabdihanina shaqada iyo shirkadaha iyo waxaas isagaan rabin. Hadduu yidhaahdo shaqaan rabaa, waa la siinayaa. Laakiin ninkaasi isagu wuxuu noqday baan idiin sheegaya. Cabdihani wuxuu noqday tabliiq buu noqday, tabliiqiyiintu noqday. Marka haddaad jamaacatu tabliiq ku biirto, dadka tabliiqiyiinta waxaan ku jecelaan ku taageero waxaa ka mid ah dad adduunye maaha, dad adduunyo maaha. Cabdihani tabliiqiyiintu la socdaa, dee xooli wuu helaa, biilkiisi wixiisa wuu helaa, wax ka badan buu helaa, laakiin lacag magarasa xafiis intuu soo fadhiista ma helo. Waana sababta waxa weeye tabliiqiyiin buu la socdaa, khuruuj buu baxaa mar walba, 4 bilood buu baxaa. 4 bilood markii hore wuxuu ku baxay 4 bilood oo Soomaaliya ayuu baxay. Iminkana waxaan u malaynayaa sida la sheegayo 4 bilood oo khaarijka ah oo dibadda uu baxaya. Waa taqaanaa tabliiqiyiintu Bakistan bay tagaan, Hindiyay tagaan, waxay tagaan Yurub bay imaadaan, Maraykan bay tagaan. Markaa ninkii Jabuuti bay tagaan, Muqdishoay tagaan. Markaa ninkii Cabdihaniya, Cabdihani iminka magaranaysaayey wuxuu noqday nin magaranaysaa tabliiqiya oo safaro badan buu galaa, meelo badan buu tagaa, dee diintii dadka waa gaadhsiiyaa. Marka waxa weeye aan ku soo qaadanaya Cabdihani, sababtaan usoo qaatay, raggaa kale ee dhaqaalaha helayna usoo qaatay. Fanka wax dhaqaalaha laga sameeya ma jirto. Fanka haddii lacag laga sameeyana, waxaan arkayay habeen dhaweyto waxaa la isbarbar dhigay fanaaniinta caalamka iyo kuwa Africa iyo kuwa Soomaalida. Waxaa lasoo qaatay fanaaniin badan baa lasoo qaatay. Fanaaniinta ugu magaranaysaa ee viewska badnaa waxaa kamid ahaa BK, Qamar Sugani, Suldaan Seraar. Marka dee waxa daawaday la sheegay, de dadka daawaday marka la sheegayo, muxuu ahaayey, rag badan, Cabdi Oday oo kale uu ku jiray. Waxaa kaloo arkayay magaranaysaa nin la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa, Dalmar oo kale uu ku jiray. Fanaaniin waaweyn baa ku jirtay. Markaa fanaaniinta waxaa la eegayey heesahooda inta daawatay. BK waxaa daawaday 30 milyan oo qof baa daawaday. Qof caddaana wuxuu kusoo qoray heestan 30 milyan baa daawatay. Ee ninka heesta qaatay ee heestu viral bay noqotay, waxay noqotay hees dee qaraxday, sidii heestii Nimco Happy oo kale viral bay noqotay, soma viral noqoto, meel walba ka dhacday. Nimco Happy heesteedii malaayiin baa daawatay. Waxaan malaynaya waa heesta ugu daawashada badan baan malaynaya iminka. Laakiin markaa waxaa lasba bandhigaya fanaaniinta. Qamar Sugaani oo kale waxaa daawaday isaguna 15 milyan baa daawaday. Marka waxaa la yidhi fanaankan halkan ku qor Qamar baa ku qoran Qamar, ninkani maadaama 16 milyan daawadeen, lacagtu ku heli kara intaas haddii dee YouTube-kiisa ahaan lahayd wuxuu heli lahaa baa yidhi lacag 300, half million oo kale ayuu haysan lahaa. Micnaheedu waxa wey intaas haddaad heshay, intaa haddii loo daawaday, YouTube-ka wuxuu siin lahaa $500,000. Marka waxaa la yidhi fanaankaasi wuxuu haystaa $500,000. YouTube-kanna isagoo iskama laha. Iminka Cabdicajuun oo hees soo qaaday, heestiisii 3 milyan bay maraysaa, soo ma? Heestii Cabdicajuun waa arkaysaan, waa tusaya, suga, been ma sheegayo. Bal Cabdicajuun bay soo qaadanaa oo iminka dee isagu fanaaniinta dambe ah, waa tusaya bal inta marayso. Cabdi Askar baa soo gashay lacagta, Cabdi Askar baa qaatay. Dadkan youtuberska dadka fanaaniinta lacagta ma siiyaan, waa dad aan la yaabaynayo.
Waa taas, ma arkaysaa? 3 milyan baa daawaday, 6 biloodna way taallaa.
Les véhicules électriques deviennent plus puissants et plus performants, tout comme nos pneumatiques.
Ma arkaysaa? Waa taas. Heesta waxay taallaa Cabdi Ciise Cajuun iyo Nimco Dareen, Ka Maydho wixii kusoo maray, waa 6 months bay taallaa. 3 milyan, 2.8 million, oo weliba waxay kusii socotaa isaga. Adigu waa 3 milyan, adigu iska 3 milyan bay noqonaysaa lacagta heestaa lagu sameeyey. Iminka Cabdi Askar YouTube-kiisa wuxuu gaaray 1 million subscribers, wuu dabaaldegay, soo ma? 1 milyan ayuu helay oo subscribers ayuu helay Cabdi Askar YouTube, Cabdi Askar Tube waa kaas, wuu dabaaldegay. Fanaaniinta heesahooda ninka lacagta qaata waa ninkaas Cabdi Cajuun. Iminka waxaa lacagta heestaa 3 milyan wuxuu ku heli lahaa lacag u dhiganta 200 ilaa 300,000 oo doolar buu heli lahaa. Maanta wuxuu ahaan lahaa, magarasa, nin 300,000 oo doolar haysta. Heestiisa 6 bilood bay taallay, 6 bilood oo qura weyn, waa 6 bilood, waa wax yar weyn, muddo yar weyn. 3 milyanna uu gaadhay. Marka lacagta fanaaniinta nimanka YouTuberiska uu ka mid yahay Cabdi Askar Tube baa qaata. Marka dadka caddaanka wuxuu soo qorayey, qofka caddaanka wuxuu English kusoo qoray. Iminka Nimcaan Hilaac oo kale waxaan arkayaa isaguna inay daawadeen 7.7 million. Waa arkaysaan heesta Nimcaan Hilaac, waa arkaysaan, ma arkaysaan Nimcaan Hilaac? Nimcaan Hilaac waxaa daawaday 7.7 million, isagana waxay taallaa 8 bilood oo qura. Bal ka waran ya. Markaa dadka fanaaniinta xoolahooda waxa qaata nimanka YouTuberiska. Cabdi Askar waa iska dabaal degayaa, 1 milyan baan gaadhay. Xoolihii fanaaniinta meeyi? Waa sababtii berigii dhowto ay magaranaysaay ninka la dhahdo muxuu aha, Faarax Murtiile, Faarax Murtiile iyo magaranaysa Faadumiina soo Universal isma haysan beri dhowto. Nin la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, Abubakar, Abubakar muxuu ahaa, Abubakar iisoo qora. Nin la yidhahdo Abubakar hebel, Abubakar magaciisa si fiican uma saxaye, ayaa wuxuu cunay YouTube-ka heesihii ka soo baxay, riwaayadihii oo malaayiin gaadhay, qaar bilyan gaadheen, oo uu leeyahay, magaranaysa, Farax Murtiile oo Faadumiina leedahay. Lacagtoodii waa la iska cunay, waxaa cunay oo u cunay Universal. Marka caalamku way sababta fanaaniinta Soomaalidu ay fuqaro u yihiin oo waxba aanay u haysan, oy xayraamin u yihiin, oy qaar u lugeynayaan, waxa weeye waa lagu shaqaystaa, xoolahooda cid kalaa u cunta. Soo mad garan? Sax. Abubakar Mahdi iminkaan soo xustay. Abubakar Mahdi lacagta Universal YouTube-ka, magaranaysa, Abubakar Mahdi uu ku qoran tahay yaa heerkaa gaadhsiiyey. Cabdi Askari heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed ayuu 1 million ku gaadhay. Qof Cabdi Askari qof yaqaana xataa ma jiro. Cabdi Askari qof wejigiisa xataa yaqaana ma jiro, caan maaha. Magac baa lasoo samaysanayaa, magac baan samaysanayaa, hebel baan leeyahay, Mawlid Tube baan leeyahay, Mawlid YouTube baan kusoo qortay. Fanaan walba waxaan leeyahay, caawa heestaad soo qaado aniga ayaa copyright ku xidhanaya, soo gashanaya, anigaa layga daawanaya. Marka maanaa lay daawaday mise fanaankaa la daawaday? Dee fanaankaa la daawaday. Iminka videogeygan qofka qaata ee isagu aniga waxa aniga dad badan baa videoyada qaato soo gashada YouTube-ka, lacag bay ka sameeyaan. Aniga Mawlida lacag layga sameeya. Ordoo bal Mawlid ku qora YouTube-ka. Waxaasoo dhan anigu YouTubadaasoo dhan ma leeyi ya. Weliba xiliyadii 2018-kii markaa dagaalka ku jiray oo videoyada qaar 1 million ay daawadeen, dhowr video million, 1 million gaadhay, niman kale ayaa mid la idhaahdo, maxaa la xidigta Soomaaliyeed la idhaahdo ayaa dhowr video 1 million, magaranaysa, ay u gaadhay baa jira. Oo anigu aan leeyahay lacagtaas aniga waxbana igamuu siin, mana ka rabo, laakiin lacagtaa isagaa qaatay dee qofkaas. Marka fanaaniintu saa Universal iyo Farax Murtiliya ay soo haysteen, koob shaaha looguma shubo. Iminka Cabdi Askar ka Hargeysa jooga, Cabdi Cajuun heestiisa maadaama 3 milyan gaadhay, inuu lacag siiyo ahayd, inuu lacag siiyo ayay ahayd. Nimcaan Hilaac lacagt heestiisa 7 millionka maraysa ya, in lacagteeda la siiyo ahayd.
Waxaan laga warramaya waa milyan, maaha kun, maaha 3 milyan, 7 milyan waa isku mid, way sii kala badan yihin. 7 million, fanaaniin kale oo 16 milyan sida BK iyo rag kale iyo Qabar Sugaani oo gaadhaan oo jiraan. Heesta la yidhaahdo Nimco Happy ee viralka noqotay, gabadha Nimco Happy la yidhaahdo, heesteedii dad celebrity oo caan caalamka ka abaa soo qaatay. Waxaan arkay maalin dhowto gabadh caan oo magaranaysaay Maraykana oo fanaanada ayaa magaranaysaay ku jaasisay. Gabadhu Soomaaliyay joogtaa. Horta lacag ma soo gaadhay? Anigu ma malaynay. Horta Nimco Happy horta sidii hore maaha, lacag way heshay siaan aaminsanahay, laakiin lacagta heshay maaha wax ka badan $100,000, wax ka badan ma helin, ma helin ya. Nimco Happy lacagta heshay $100,000 ma gaadho, oo lacagtay ku aroosatay weeyaan. Inkastoo dad badan ay caayeen, sida ninka la Shiina Culay oo kale oo gabadha wax ka sheegeen arkii lahaa way degdegtay, iyo gabadh kale oo iyaduna la yidhaahdo Farxiyo Cabsi oo lahayd ninkay guursatay gaaja ka muuqatay, wax noocaas. Ninkaa miskiin gabadhaa guursaday ayaa waxa la lahaa gaaja ka muuqata, ninkan muxuu ahaa? Dee iyadaa guursatay, maxayd ka galay gabadhu? Iyadaa guursatee, maxayd ka galay gabadhu? Markaa Nimco Happy uma $100,000 inay heshaan umalaynaya iminka. Laakiin heesteeda cid waloo qaadatay oo fanaaniinta qaadatay, gabadha way la soo xidhiidheen, waxay ku idhahdeen: "Ma qaadan karnaa heestaada? Heestaada ma yani ma qaadan karnaa?" Oo dadka caalamku sharciga yaqaanaan oo dee sida maaha Soomaalidan dee videogaaga iska qaadan so YouTube-ka iska soo gashanaysa. Videogaaga inta la qaataa YouTube-ka la iska soo gashanaya, sa weliba copyright lagu xidhanaya ya, copyright baa lagu xidhanaya. Sa waxaagi baaba adigii baa lagu dacweynaya videoga iska lahaa ee timeka bixiyey ya. Saa ku jira. Hadda ma garatay? Hadda sheekho ma garatay? Hadda ma garatay ya? Wani baal kuma socday, maxaa dhacay? Niyow suga suga, bal eega. Maxaa laysoo qoraya ya? Marka anigu gabadha Nimco Happy la leeyahay waa taageersanahay. Abbaayo, wiil fiican baad guursatay. Dadka meelaha kaa cayan waxaan leeyahay gabadha iskaga taga. Wiil ninkeedu waa dhuuban yahay, ninkeedu waa darxumaa ka muuqata, ninkeeda silac baa ka muuqda, waa qalad waxaasoo kale. Dumar baa weli waxaasoo qoray, nin dumarkaaba ugu daranba. Dumarka nin maxay horta isu daba galaan? Gabadhani Nimco Happy danteeda iyadaa idka taqaana, danteeda iyadaa idka taqaana. Wiilka waxaa laga yaabaaba inay isku reer yihiin, inay isjeclaayeen. Waa laga yaabaa qofku dee gabadhu markay caan noqoto, waan dareensanahay oo haddii macaa markii hore aanu wiilku xoogay dee uu sagsaagayo, aanu dee aada u jeclayn, haddii markii ay caan noqoto uu sii jeclaado ceeb maaha, taa lafteedu ceeb maaha. Dad baan arkayaa le qofku markuu caan noqday war dhib ma laha. Qofku hadduu macaa markii hore hadduu qofku ku diidanaa ood noqotay qof heer sare gaadhay, hadduu ku jeclaado ceeb maaha de ya. Markaa gabadhaas heesteedu waxay noqotay viral bay noqotay, yacni hit bay noqotay, caalamkii oo dhan bay gaadhay. Lacagta markaa ay heestaas waxaa daawaday dhowr iyo 30 milyan baa daawatay. Markaa dadka caddaanka waxay lahaayeen gabadhu mataajiradda waxay u haystaan caalamka imika waxaan daawanaya gabadhan inay haysato hanti ilaa dhowr bilyana, dhowr milyan maaha, bilyan inay haysato haystaan. Waayo fanaaniinta caalamka waxay lacagta ka helaan heesahooday ka helaan, heesahay qaadaan ee YouTube-ka u gala iyo heesaha magaranaysa meelahay ka heesaan ayay lacagta ku helaan. Waa sababta fanaaniinta Maraykanka iyo fanaaniinta maca Africa kuwooda waddamada wanaagsani ay dee lacag badan ka sameeyaan, kuwa Yurub ka daran. Fanaan walba waa bilyaneer, ma garat?
Waxay tiri gabadhaasu, caawa Soomaaliga ayaynu dhiganaynaa, ha lasoo qaato buug iyo qalin. Soomaaliga inaad dhigataa u baahantiin. War dee ma arkaya suga. Ha, Kaltuun, Kaltuun Cabdullahi waa ku salaamaya, fanaanadeena alfanaana Kaltuun Cabdullaahi. Maxaa ku dhacay fankaagii? Waxa weeye heese khataraad leedahay Kaltuun lafteedu. Horta badar horta heesi Kaltuun aan geynayso iminkaan arkay. War dadku niyo salaamihiina ma arko, wallahi dadkao dhan ma arko waxay soo qoriyeen. Ni maxaa dhacay tolo? Maxay kaga dhacay baarka ya? War heedhaha, imika anoo lifeka saa ugu jira xataa wixii ma arkay, ma garatay? Qoraaladiina xagga hoose wallahi gelayan, wallahi been idiin sheegi mayn ya. Markaa raallihaada, wallahi si fiican uma arkayo, waan dhaartay. Waxaad moodaa niyo mowj cilad baa ku jirtaan filayaa. Waxay tiri iminka soo bal yani waxa soo qortaan. Waxay tiri Mawliid fanaaniinta inaga daa, bal caawa ii ducee. Waayahay, waxaan ku leenahay Kaltuun Cabdilaahi, Ilaahay carruurta iyo ubadka magaranaysa ha ku barakeeyo. Ilaahay magaranaysaay wax walow wanaagsan ha ku siiyo oo magaranaysaay aakhiradaada iyo adduunkaagaba ku jirto. Waxaan ku leeyahay Ilaahay magaranaysaay wadaad, nin wadaada oo Qur-aanka xifdisan ya. Dumarka waxaan ugu ducaynayaa nin wadaada Qur-aanka xifdisan Ilaahay magaranaysaay ha kula kulmiyo ya. Jasmine Nuur waxay tiri videoga YouTube-ka gasho, iminka kursi waad haysataa. Maxaa kursiga kaa galay faado Jasmine? Nu gabadhaas horta waa gabadh aada u kaftan badan, moogtay, waa jecelay kaftankeeda. Jasmine, aad baan ku salaamay. Kulaha iminka kursi baad haysataa, goormaa kursigaygan aragteen? Waar kursigaygan goormaa aragteen? Kursi baad iminka haysataa, YouTube-ka gashadaasa leeyahay. Naa hore kursi u haysan ma hore bilaa kursi baan ahaan jir. Ino dumarkiina iga xishooda, iga xishooday. Jasmine, waan ku salaamayaa. Taageerayaasheeda waxay doonaan bay iska soo qorayeen. Me caawa horta waa iska axad, ma garateen? Kaltuun waxaan ugu ducaynaynaa wiil iyo caano, bashbash iyo caano, caruur badan. Ilaa waxaan ugu ducaynaynaa 12 carruur aan ugu ducaynaynaa oo inamo badan ayaan ugu ducaynaynaa. Waa laydin ducaynaya idinka laftiina, caawa iyo kale loo duceeya. Kaltuun waxaan leeyahay Ilaahay heesaha kaa madoobeeyo. Heesihii horead soo qaadayna waxaan ku leenahay YouTube-ka ka tirtir. Fanaanad weyn baad ahayd. Heesahaaga qaar waxaa daawaday ilaa heesaha Kaltuun haddaad YouTube ku qorto waa heleysaan. Kaltuun oo heesaysa, goormay heesi jirta Kaltuun? Ya ma weyna, laakiin dee magaranaysaa way heesi jirta, fanaanad bay. Marka waxaan leenahay Kaltuunay, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa adigoo xijaab xiran oo dumarka diinta udhigayo, wax wacdinayo, oo taasaan kugu ducaynaa insha Allah. Yaa kale loo duceeya? Qof baa wuxuu yihi fanaan igu duceeya. Waarood naga tag, fanaana kugu ducayn mayno. Wika hay wa ii sheeg. Gabadhaas waxay tiri aniga ii duceey. Waayso, wallahi waan idii ducaynaya caawiso. War qof walba meeshan igu jira waan ducaynayso. Niciima maxay tiri? Caaisha ba, Caaisha la gabadha waxay tiri Caaisha, Ilaahay abbaayo wixii aad jeceshahay ee wanaagsan ha ku siiyo, aakhiriya adduunna guuleyso. Laakiin de waxaad si gaara u rabtaan uma garan karo, adiga kuma garanayo, waayo aniga ii ducee fanka inuu Ilaahay iga reebo. Foosiye Xasan Cilmi, ma Foosiye ma ifkaa tahay adigu? Ilaahay adigana fankaa kaa reebo. Ilaahay riwaayadahan baraasuqeed soo matelayso, Ilaahay riwaayadahan iyo waxaanad ku dhex jirtay iyo oohintan Ilaahay ha kaa reebo. Habeen walbood soo ooyeysa, yaa ku dila horta adiga? Yaa ku dila? Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay carruurta ha ku barakeeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay dhaqaalo badan iyo hanti badan iyo magac iyo wax wanaagsan ha ku siiyo. Ilaahay xijaab muxajabad kutubta dhigta diinta ha kaa dhigo. Waaya, waan u duceeyey gabadhaas. Foosiye walaalan ku duceeyey. Maxaad i leedahay markaa? Ducada kale garabta qoraalada aad uma arkay, qoraalada wallahi aad uma arkay. Muune Aadan waxay tiri allahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima maca aliimaan. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dagaal iigu ducee bowe. Janno Darwiish, ma wiil baa ti? Walaal, dagaal kugu duceyn maayo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaahay ma garanaysaa dagaalkan kugu duceynaya waa maxay? Nin darwiishaa tahay, Ingiriiskii waad xoreysay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay waalidkaa iyo adigaba jannada ha geeyo. Maasha Allah, intaasaan kugu ducaynaya.
Dagaal igu ducee kulaha. Dagaalka maxaad ku falaysa? Waayo ducadu waa caawa samadu way furantahay malaya, maasha Allah, samadu way furantahay, laga waa Ilahay inuu aqbalaa laga yaaba. Barin maxay tiri? Bari iigu ducee. Bari maxay ah? Ni dadkani ma ciyaal suuba horta waxaanay daawadaaniyo. Waxay tiri gabadh magarasa bilaa bari baan ahay, bari igu ducee. Ilaahay bari intaa leeg ha ku siiyo. Ilaahay bari weyn ha ku siiyo ood magaranaysaa ay diinta ugu shaqayso, xaqa ugu shaqayso, wanaagga aad ku qabato, Ilaahay ha ku siiyo. Laakiin ducada mar dambe hay soo weydiin walaal. Aniga ii ducee 50. Maxay tiri? Aan biinka ku qabtay dadka caadi uma arkaya. Waxay tiri aniga ii ducee, 50 sano ayaan jiraa, welina ma guursan, inuu Ilaahay isiiyo suldaanka. Najma Cali. Walaalay, adigoo 50 jir aad rabtaa miyaa nin magaras suldaanka maaliyaad sheegaysa horta? Wallaahi Najma Cali, weligaa ma guursan miya? Waxay tiri 50 sanaan jiraa, weli ma guursan, iigu ducee inuu Ilaahay siiyo suldaanka. Ducadaa waxaan leenahay, ducadaa ma ducayn karna walaale, duco kale keen, duco kale, ducadaa ku noqo, kuma ducaynayo, ma ducaynayo. Foosiye Jaamac waxay tiri walaal iigu ducee duco kashkiya laabta kasoo go'day. Niyo ma meesha ma waxa soo ma biidii baa soo gashay, waxa 50 jir baa jira. Foosiye ifka alle midgaanka ka reebo. Janno Darwiish, adiga maxaa midgaankeeda kaa galay? Ninka gabadha iska daaniyo, gabadhu nin bay guursatay, iska daaya. Maxaa kaa galay? Waxaad sheegaysaa waa qalad, waxaasoo kale qof midgaani ma jira, naga daaya. Roob roob Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Assalaamu calaykum Sheekh Mawlidii, ducee. Layla Xaaji, maxaan kugu duceeyaa? Waxaan kugu duceeya soo qororta. Ii ducee baa tiri. Allah ha ku barakeeyo adigoo waalidka, Ilaahay jannada ha ku geeyo, khayr Allah ku siiyo. 50 sanaan jira. Anugu qof 50 sano jira uma duceynayo. Qof 50 sano jira oo le magaranaysaay walaalay iska cibaadeyso, Allah ha ku barakeeye, intaasumaan ku leen. Ii duce jannada inuu Ilaahay geeyo. Dawla Khaliif, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay magaranaysa jannatu firdaws ha geeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Wiil raadso walaa, wiil raadso. 2000 oo geela igu duceey. Ilaahay adigana Nuufa Xuseen walaa, Ilaahay geel ha ku siiyo, 2000 Ilaahay ha ku siiyo, ha kaaga badiyo, ana Allahna ha ku barakeeyo. Aniga igu ducee wiil Garxajisa. Foosiye Xasan, wiil Garxajisa Allah ha ku siiyo, Allah ha ku fuduudiyo, nin wanaagsan Allah ha ku siiyo. Lacag ma haysataa horta? Lacag haddaad haysato annagaaba kuu duceyni. Wiil Garxajisay tiri. Waayo walaal Kartun waan kusoo duceeyey, Ilaahay ku barakeeyo. Caawa Kartun waxay leedahay soo ducee, Allah ku barakeeyo walaal. Ilaahay magaranaysaay wax dhiba kuma tuso, Ilaahay khayr ha ku siiyo, maasha Allah. Aniga ducadeeda way kacdaa. Horta been idiin sheegi maaye, intii aanan social media soo gelin dee magaranaysaay iminka horta dee qur-aan cida badan oo ku akriyaa ma jirto, laakiin dhowr qof oon ku akriyi jiray tuf tuf maad leeda bay odhan jireen. Wallahi been ma sheegayo, dhowr qof oon wax ku magaranaysaa qur-aan saaray waxay igu idhaahdeen niyo tuf baad leedahay. Wallahi arrintaa been kama sheegayo, birrax bay noqon jireen. Ya Janna Darwiish wuxuu yihi time igu ducee sidii tima ah, Ilaahay timaha ku siiyo. Timii may kaa xirmeen? Ilaahay timaha ku siiyo. Time igu ducee baa tiri, Ilaahay barakeeyo. Niyo midaan ii sheegayaa horta ma garanaysaay Kaltuun si gaaraan ugu ducayna, Ilaaha barakeeyo, ugu fududeeyo arrimeeda. Ma garanaysaay dad kale dadka ii soo qoraya, ma garanaysaay nin 100 geela iga bixiyay igu ducee. Jasmine Nuur baa waxay tiri nin 100 geela iga bixiyay igu ducee. Adigu sawirba kuma saarna dee, maynan baa tahay, ma gabadh baa tahay? Horta sawirba kuma saarna, waxaan kuraa garamaayo Jasmine Nuur, laakiin gabadh iska kaftan badan baa tahay. Mid 100-ka kaa bixiya Allaha ku siiyo walaal, Allaha ku siiyo. Ducada dadka waxba lagama xasidee. Garad waan ku salaamay from Hargeysa, waan kaa qaaday saaxiib. Kumanadiina akriya.
Safiya Bunka u ducee, xabxable Safiya Bunka u ducee baad tiri. Foosiye horta Jaamac gabadha la leeyahay meesha waxay usoo gashay inaan dad iyo waxaa laga hadlo, dad magaranaysa la maagmaago. Waan u duceeyey, Ilaahay isu barakeeyo, wiil iyo caano ha siiyo. Maxaad leedahay marka adigu? Waxaad leedahay qofkaas uma duceynaya miya? Sababtaad usoo qorayso Safiya Bunka waxaad leedahay inaanan u duceynayn baad haystaa. Ilaahay barakeeyo, xabxabla ha barakeeyo, ama Cabdillaahi iyo Safiya Ilaahay barakeeyo, awlaad khayr qabtana Allah siiyo. That is it. Maxaad markaa ka hadlaysaa? Hiblaayo u ducey, uma duceynaya. Waxaad moodaysaa inaan ducada aanan magaranaysa u duceynayn. 50 jirka naf ma laha miyaa Mawlid? Istakfirlah. May walaa dhegeyso. Niyo anigu ma garanaysaay, dee 50 jir baanahay baa tiri, ii ducee baa tiri, naf waad leedahay, laakiin walaalay iska cibaadeyso, iska cibaadeyso, saasa ku wanaagsanay. Allah ku barakeeyo, Ilaahay weysadaa kugu dilo weysada. Waxay tiri Foosiya shaari shaari baan ahay. Adigu wallahi reer Hargeysaa tahay, wallahi Foosiyey reer Hargeysa inaad tahay baan anugu garanay. Kelmadda shaari shaari Hargeysa laga isticmaala, shaari shaari reer Xamro miyaa garanaysaan? 70 baan jiraa, Mawlid igu ducee. Ya 70 jir baa tahay miya? Ayeeyaa tahay walaal, duce ma lihid. Waxa liya waxaan kuu duceynaya ma jirto. Iga walla inaan kuu duceynaya adoo 50 jira ayaa raba inaan u duceeyo miya? Qof 50 jir oon u duceynaya anigu ma jirto. 70 jir baabaad soo qorta adigu, inaan ku baloogaaba xaqa u leeday. Iminka miyaad loox tuurtay macalin Sheekh Mawlid? Aad baan ku salaamay. Kaltuun Garaad waan ku salaamay from Hargeysa. Niyo dee ilaa caawa waadna salaamaysaa, salaanta waa ka qaadaysaa. Maxaad mar miyaad ugu qaad baad cunaysaa? Niyo qaadka sida Foosiye Jaamac waxay tiri Sheekh Mawlid noo soo duceey, Allah idin barakeeyo, Allah ma garanaysaa ay Muqdisho nabad ha ka dhigo, Ilaahay khayr dadkaa siiyo, Ilaahay ma garanaysaa buuro kimisa, badda oo maraqa, buuro kimisa, buurahaasoo Ilaahay kimis ka dhigo ama canjeelo ka dhigo. Ya miyaad jeceshay? Miyaad soo qortay? Uuda ducee in dalkeena nabad Alla ka dhigo, barwaaqo Alla ka dhigo, aamiin. De dalkii waan u duceeyey, dadkii waxay ku leeyihin ba mataqana 70 jir baan ahay. Waxay tiri Leyla Xaaji iigu ducee jaamacadda Al Azhar inaan dhameeyo, wax yar baa iga dhiman inaan ku baaso. Leyla Jaamac makaa run baa ma Ilaahay bay kuwo. Gabadhaas waxay tiri jaamacadda Jaamacatul Azhar baan joogaa, waa Masar bay ku talaa, jaamacadda ugu weyn Masar weeyaan. Waxay tiri waxaad iigu ducaysaa in aan imtixaanka baaso. Ilaahay magaranaysaay ha kuu fudeediyo imtixaankaas. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltu sahla baan leenahay. Walaal imtixaanka Ilahay ku fududeediyo, jaamacaddana insha Allah waad qalin jebin doontaa. Markaad qalin jebiso kadibna waa inaad magaranaysaa nala soo xidhiidhaa ood sheegtaa in aad jaamacaddii dhamaysay oo ducadiina la aqbalay. Ducada aniga ducadeedu saa Kaltuun sheegtay way kacdaa. Aniga imika Kaltuun u duceeyey, mar dambe insha Allah waxa ma arkayso. Mawlid iigu soo ducee mid aan ila guursan weligay. Raaqiya Run waxay tiri midaan weligay ila guursan igu soo ducee bay tiri. Ilaahay ma garanaysaa ninkaaga naag kale ma tuso. Ilaahay ma garanaysaa ninkaa is qabtaan, isla dhamaysta nolosha, marka dambena xuuracayn noqo, jannada wadagala oo ma garanaysaa xuuracanta jannada ee ka mid noqo. Allahna ha ku barakeeyo. Raqiya Run waa mahadsanta walaal. Mawlid gabadha Gofinda ha laysku kiisiyo. Gabadha Kofinda, Kofinda gabadhiisa ma helaysa, jooji ducadaas ma soconayso, ducaan macquul ahayn weyn. Safiya Tusma waa habare maxay dhali buu soo qoray Muxiidiin. War way dhali kartaa qofku niyo, way dhali kartaa. Midaan kuu sheegaya saaxib, dhegeyso. War codkaygu show halkan, war bahalkii baan iska saaray show, sababtaan codka u maqli la'ayba wixii baan iska saaray show. Midaan kuu sheegaya, Nebi Ibraahim ama nebi magaranaysaye Sakariye gabadhiisu ardal cumli, yani da' weyn bay gaadhay, ilaa 100 bay meelahaasi gaadhay. Markaa qofku dhalmada Ilaahay baa haya, waa islaam weyne, maxaa looga ducaynaya? Waxaa jooji, qofku u dhali karaa. Waar weyso ma rabe, nin baan rabaa aan biriq ahayn. War maxay soo qortay? Nin aan biriq, war weyse ma rabee, nin baan rabaa aan biriq ahayn.
Balaaya birir kula noqotay. Mid baan idiin sheegaya, meesha ducada ha ku ciyaarna. Qof 50 jira uma ducaynayo. Meeshayda 50 jir loogama duceeyo, 70 jirna loogama duceeyo. Ma fahanti? Anigu labadaasba 50 jir iyo 70 jirba waa mamnuuc bay ka tahy xagga ducada. Markaa walaale, adigu Ilaahay mid aan biriq ahayn ku siiyo. Biriqada aad sheegaysaa garamayne, dadkan biriqdaa aad sheegayso Ilaahay mid wan iyo waraaba iska kendhigo, ma garanaysa. Mawlid igu duceey inuu Farmaajo xilka ku soo laabto. Ilaahay mar labaad kusoo laabiyo madaxweynaha sharafta leh. Muuse Biixi u ducee. Meeshan iyo yidhi Muuse Biixi baa looga duceeya. Ya Maxamed Mooge, ninkay ugu qorantay, maad iga dayn ciyaarta hoy, ciyaarta maad iga dayn. Muuse Biixi meesha meel looga duceeye maaha. 50 jir qof ah meel looga duceeye maaha. 70 jir meel looga duceeye ma joogti. Ciyaarta joojoy, ciyaarta ducada ciyaarta ka daaya. Wala Mawlid, Allah ku sharfeey, igu duceeye dalkeena Soomaaliya. Allah barakeeyo, nabadna ha ka dhigo. Muxuu yihi? Yaanay ku wareerin bay tiri gabadha Muuna. Muuse Bixi u ducee qofka soo qorayo, ma block baad iga rabtaa? Waan ku baloogi doontaa, ma jooji. Muuse Bixi u ducee, jooji. Muuse Bixi lahayn ninka xoolaa dadka cunayaad leeda ducee, waa naga waxba duceynin. 70 70 ku jecel baan ahay. Janno may 70 jir baa tay, cimrigaaga waad soo qaadatay, ducana ma rabtide, mawd geeri u diyaar garow. Waa mahadsan tahay Fosiya, waa naad isu ducaynayso soma. Foosiye Xasan Cali waxay tiri aniga igu duceen nin Garxajisa oo afar xaas leh, Ilaahay ha ku siiyo. May afar xaas nin kale kugu ducayn maayo, saddex xaas dheh. War hay dhaha Muuse Bixigan mayd iga dayn doontaan ee soo celinaysaan? War yaa Ilaahay yaqaana, Muuse Bixi u ducee kulaha. Qoraaladan maxaa ku dhacay? Qoraalka caadi ba u arki maayo. War qoraalada xagga hoose gelayaan niyo, wallahi inaan lifeka ka baxay noqonayso. Okay, Mushka Aadam, Ilaahay ha ku barakeeyo walaal, naftayda igu ducee baa tiri. Allah ku barakeeyo, Allah khayr ha ku siiyo, Allah ubad khayr qaba ha ku siiyo. Assalaamu calaykum. Caawa barnaamijkii ducada. Khadra Yuusuf gabadhaasa si saxa u hadlaysa. Walaal iigu ducee, inan yar oon dhalay ayaa hadalka ku adkaaday. Mawlid, Ilaahay hadalka ha u furo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay magaranaysa ha ka dhigo qof baliiqa oo magaranaysa si fiican u hadlaya. Ilaahay magaranaysa hadalka iyo Qur-aanka ha u sahlo. Gabadhaa u duceeyay intiina meesha ku jirta, aamiin dhaha. War aamiin gabadha u dhaha. Waxay tiri inan yar baan dhalay, af sooma hadalkii baa ku adag, hadalkii baanay odhan karayn, ma garata. Marka Ilaahay hadalka u furo, Ilaahayba ha barakeeyo. Aamiin dhaha, qofka u duceeya. Ya gabadhaa inaga ducada inaga soo dalbatay inay duceyno weyn. Ya aamiin usoo qor. Waa mahadsan tahay Caaisha. Muuse Bixi baa lagu soo celinaya ilaa hadda. Dadkaas waxay rabaan fawdaa meesha usoo gasheen fawdo. Gabadhaa ilmaha yar codku ka xidhmay ee yani hadalku ka xidhmay baan leeyahay, u duceeya, Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay gabadhaas Soomaaliyeed. Ya waayahay, ducada waxaa kaloo magaranaysaa inaga soo codsatay. Fadlan ducada ciyaarta ka daa haddaanay dhibaato ku haysan oo magaranaysaa isa gabadhaas oo kale imika si saxay usoo qortay. Wallahi si niyadan ugu duceynay, idinkuna waa duceyseen, waa mahadsantihiin. Waxay tiri inantaydii baa codku ka xidhmay oo af Soomaaligii baanay garanayn. Hooda Siciid waxay tiri wal Mawlid, 70 jir baan ahay, ii ducee in wiil yar aan dhalo. 70 jir haddaad tahay duco ma lihid, iga dhaaf dhaaf. Qof 70 jira uma ducaynaya anugu, ma garatay. Culamada masaajidada la hadal, Sheekh Usuuli u tag, Sheekh Usuuli baa 70-ka u duceeyey. Marka waxa weeye barnaamijka waa gebagabo, intaasaan caawa rabay inaan kusoo gebagabeeyo. Farmaajo Allah barakeeyo, Mar dambe ha soo celiyo. Waan gartay. Garaad madaxweynaha qaranka Muuse Bixi u ducee. Ilaahay Muuse dadka uu dhibayo ha ka qabto, xaqana ha waafajiyo. Mawlid walaal ii ducee. Hodan Bintu Saciid waa bara, Allahu barakeeyo, Allah khayr ha ku siiyo, Allah ha ku wanaajiyo. Muuse dee wuxun baa lagu duceyn karaa in xoolaha ummadda Ilahay ka qabto. Dadka abaarta Soomaaliya haysato u ducee. Waa mahadsantahay akhi, Allah barakeeyo dadkaas, Ilaahay abaarta ka dulqaado, Ilaahay madar khayr qaba ha siiyo. Maxay tiri gabadhaas? Aamiin, aamiin walaal, wallahi qalbiyan ayaan u ooyey walaal. Ilaahay adigana wax walba xun ha ka hayo, aamiin walaal. Gabadhaas wallahi waa ka run weyn, inanteedii ilmaheedii yaraabaa hadli karla. Mawliidow, inuu Soomaaliya mid khayr qaba Ilaahay inoo dooro, inoo ducee, aamiin. Garxajis u ducee, Ilaahay jannadayna galaan, aamiin, Allah geliyo. Ya maxaa lasoo qoray? Dad badan baa ducada nin ma arkay, way dhaaf dhaafaysa, ma garata. Marka waxa weeye waa wiil, ma wiil ba? Allaha barakeeyo. Waayahay, thank you for your duca Mawlid Fusiya, waa mahadsan tahay. Horta meesha waxa u badan nin igu ducee, ninkaygii baa magaranaysaay jannada inuu Ilaahay geliyo igu ducee. Ducooyinkaasay dadku badan yihin. Xagga waxaad xoogga saarteen ducada ragga iyo waxaas. Gabadha caafimaad deg dega inuu Ilaahay wiilkeedaa siiyo, aamiin dhaha. Markaas barnaamijkeenaan ka baxaan rabaa. Mawlid waa ducee, wiilka yarda, wiilka yara gabadha inaga codsatay Ilaahay inuu caafimaad deg dega siiyo, aamiin hal mar soo qora. Cabdigaas wuxuu ihi gabadh miyaad lahayn? War horta adiga maxaa xaaskayga kaa galay? Ninkaagan reer Jabuuti maxaa xaaskayga kaa galay? Warood naga tag. Waayahay, ducada dhammaantiin qof walba wuxuu niyadda ku haya Allah ha siiyo, Allah khayr ha siiyo. Barnaamijkana intaasa kusoo gebagabeyneynaa. Kaas horta su-aal xuma, adigu su-aal xumida. Everyone needs ducaa, young and old. Sax, waa saas wey. Qof wala weyn iyo yarba duco u baahan yahay. Ilaahay qof walba dhibaatada haysta ha ka saaro, khayrna ha ugu bedelo. Dadka abaaraha haysta Ilahay abaaraha ka saaro. Khadre Yuusuf ilmaheeda, inankeeda Ilaahay hadalka ha u furo. Maasha Allah, barnaamijka intaasa kusoo gabageynayaa. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Dee ducadii waan dhamaynay, ducadii halkaasi ku joogsatay. 70 jirkii iyo 50 jirkiina iyaga waxaan leeyahay Sheekh Usuuli la hadla, isaga ducada haye.